Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Amina Salaad. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo tix gabay oo la yiraahdo Gurxan. Waan ugu jawaabahayo nin magaciisa lagu sheegay Abwaan Cabdiraxmaan Koronto. Ninkaasoo hadalkiisa ama gabaygiisa aad moodid inuu yahay hadalkii dadka madaxa ka xanuunsan. Oo aadba moodid inuusan gabyeyna uu leeyahay hoogayaa ba'ayey inuu leeyahay aad moodid. Oo ahalkiisa iyo naftiisana ceebeeyey, abwaanadii Soomaaliyeedna sharafta kaga ciyaaray. Gabaygaygaana aan filahayo hadday jiraan abwaano la dhashay in hadday maqlaan inay si saxa uga soo jawaabaan hadday reerkaasi abwaano leeyihiin. Haddayse abwaano u yihiin isaga iyo wixii la mid ah, waxaan booran lahaa reerkaas magaca Soomaaliyeed iyo taariikhdaba ha laga saaro. Gabaygiina waa kani, dhegaysi habboon. Hoyaalayey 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 hoye iyo hoye hoyaalayey hoyaalayey hoye. Inkastood gadiday maansadaan soo giraangiriyey, inkastoo galay mari istiri oodna garanaynin. Gafuur caro ninkii gole la yimid gubay jirkiisiiye. Bal garwaaqso goob laga gudaad galaalafaysaye. Bal garwaaqso goob laga gudaad galaalafaysaye. Hadalkaagan gabiyada ku dhacay waa gedmanayaye. Garan waayay guuguulayahow geesta loo dhigaye. Haddaad gacal wadaagtaan rag garan gabay gorfayntiisa. Kolay ku gargaaraan cidlada ma aadan gohdeene. Gebiyada ma jiifteen sidii neef la gowracaye. Gurbaysyahow garaadiyo malihid garaasho dheeraada. Bal garwaaqso meel laga gubaad gololafaysaye. Bal garwaaqso meel laga gudaad galalafaysaye. Abwaangaasa bixiyaan la rabay gabayadaydiiye. Galoofyaha wixii laga gabadaad dhab ugu geeraartay. Gabay xumada iyo ceebtu waa kugu gandoodaye. Gayigaad dhex joogtiyo halkay gogoshu ku taallo. Inuu gabi ahaantiin aqligu idin galoofoobay. Iyo adigu inaad gaar u tahay baan la garanayne. Bal garwaaqso goob laga gudaad galaalafaysaye. Bal garwaaqso goob laga gudaad galaalafaysaye. Geesi garasho dheer oo aqligu guule ugu deeqay. Xaaraan uma gucleeye xaqaad garab maraysaye. Nacas goob cidla laga heloon diinta garanaynin. Gambooley wanaaguma galee wuu gambiyayaaye. Ragga kuma gadmanayaane waa garaacyo shaydaane. Xaqaygii goddheer lagu ridaan goobis leeyahaye. Gafkii gabadha loo geystay baan furay gartiisiiye. Goohadami garnayl baan sitaa gamacyo waaweyne. Goohadami garnaylan sitaa gumacyo waaweyne.
Bismillaah, waanoo mar labaad soo noqday anuu jawaabaya abwaanad gabay aflagaadaha soo tirisay gabaygaygiina rogtay. Gabayga waxaa la yidhaha Gaabsi, wuxuuna leeyahay: Gudcurdama habeenkoo gabyidhi kor la kala seexday, goor gadowga iyo fiintu kaynta hoganayso, kuro dheer ninkii ku jiray gaabtii soconayo, geerigii libaaxuna guuxa daminayo, ayuu gabaygu igu soo dhacan la golaftamaye. Gefka dumar anoon galayn geesna ka haleelayn, anoo gabayga ay tidhaa guudka kana magayn, ganboolayda cay uma guro wayga garanuge.
Kumacdiyo rasaastana kuma gano wayga garanuge. Gubaaday gugaha joog haddaad aad ka gubanaysid. Gaaladii Ilaahay goysay haddaad geeska noqonaysid. Kulluhu wuxuu ku faray haddaad geesta uga baydhay. Garkii dumar haddaad goysayoo ood ku gacan saydhay. Goboodii markaan badhayaan gees walba u fiirshay. Gabaygaagu inuu gaf ku jiro waan garwaaqsaday. Godlibaax waxaa galay ninkii gudlay waaniyaye. Gooraan fogayn waxaa go'ay ninkii gudlay waaniyaye. Gabaaniyo ningaabisi waa ninkii gudlay waaniyaye. Gabdhahaba gobbaa jire adaan ku golleeyahaye. Godadka waxaan galay markaan gudlay waaniyaye. Gabsi baana laylehe goostayoon gondaha labay. Midna waa halgooniyey haddaan guudka kaga boodo. Oon gabay kufaankay la timid aan ku kala sayro. Gabaygiyo murtidu waa wuxuu gulay furaye. Geygaba gees baan la baxay laysmagasiraye. Karta xaajadeediyo gabay markaan gula kala hoydo. Karta xaajadeediyo gabay maxaan gula kala hoyday. Gaafkii aroosyada maxaan uga gola fulay. Gafaf layla yimid maxaan geesta uga moosay. Gafaf layla yimid maxaan geesta uga moosay. Gabdho gabay riyood la yimid maxaan gowrac ugu dugay. Waxba gabayguyuu gudbinoo gudlay soo ridaane. Gabsi baana laylehe goostayoon gondaalabay.